Waxaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Nairobi ee waddankani Kenya lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha dalkeena Soomaaliya ku metelaya tartanka afraad ee caalamiga ah ee jaamacadaha ee Lady Justice ee xalinta khilaafaadka iyo sameynta doodaha. Ardayda ayaa Nairobi u yimid inay ka qayb qaataan tartankan caalamiga ah oo ay isugu yimaadeen jaamacado kala duwan oo gaaraya ilaa 18 jaamacadood, kuwaasi oo ka kala socda jaamacadaha dalalka Afrika, iyagoo fursad u helaya in aqoontooda, kartidooda iyo weliba xirfadooda ku muujiyaan madal caalami ah. Qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeedada safarkooda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen tartankan caalamiga ah.
Magacaygu waa Sahal Qasim oo kana mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ee maanta halkan u joogto inay ka qayb galaan tartan xeer caalami ah oo lagu magacaabo Lady Justice, oo ah mediation ama arbitration mediation oo commercial law ah. Aad ugu faraxsannahay inaan tartankan kasoo qayb galno. Waxaan ugu mahad celinaynaa barnaamijkan inay noo fududeysay safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Kenya.
Magacayga waa Xafsad Jeele Cali, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho, waxaana maanta matalaynaa Soomaaliya oo tartanka caalamiga oo Kenya lagu qabanayo Nairobi. Waxaan aad u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya oo fududeysay in tartankaas ka qayb galno.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee qorsheynta iyo hubinta tayada, Cabdiweli Sheekh Maxamed, ayaa sharxay socdaalka ardaydan.
Magacaygu waa Cabdiweli Sheekh Maxamed, waxaana guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee arrimaha qorsheynta iyo hubinta tayada tacliinta. Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Jaamacadda Muqdisho, inaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo dhoweyno arday ka socota jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda sharciga ee qaanuunka, oo halkan u yimid inay ka qayb galaan tartan caalami ah oo ay ku tartamahayaan jaamacado ka socda Afrika oo ilaa iyo 18 jaamacadood ah. Ardaydan waxay joogi doonaan muddo 5 beri ah oo ay ka qaybgeli doonaan tartankaasi oo si wada jira u soo agaasimeen hay'ad ka shaqaysa arrimahan sharciga iyo qaanuunka oo loo yaqaano Women in Alternative Dispute Resolution iyo jaamacadda caalamiga United States International University ay soo wada agaasimeen, oo ardadu intay halkan joogaan ujeedkoodu yahay inay halkan ku tababartaan kagana qayb galaan barnaamijkaas tartanka ah oo xirfadooda la xiriirta arrimaha xalinta khilaafaadka, sida loo sameeyo doodaha iyo weliba sida go'aamada asaasiga loo qaato ay halkan uga qayb geli doonaan. Ardaydan oo aan dabcan jaamacaddu ay u soo xushay khibrad fiicanna u leh, waxaan u rajaynayaa inay bulshada Soomaaliyeed iyo jaamacaddaba ay u soo hoyayaan guul, insha Allah, khibrad fiican oo markay dalkooda ku laabtaan ay dadkooda iyo ummadooda uga faa'iideyn doonaan ay halkan ka kasbadaan. Waxaan u rajaynayaa saaxiibaday ardaydan jaamacadda guul iyo gobonnimo, intay halkaa joogaanna magaca Soomaaliyeed iyo magaca jaamacadda ay ilaalin doonaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Mudane Cabdiweli, ayaa ugu mahadceliyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen fududeynta iyo weliba taageeridda ku aadan ka qaybgalka tartankan.
U mahad celiyo safaaraddeena Soomaaliya, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Kenya, safiirka Soomaaliya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirkeenna iyo akhyaarta kale safaaradda ka shaqeeyaba, dadaalkii ay ku bixiyeen sidii aan uga qaybgeli lahayn, ay Soomaaliya qayb uga noqon lahayd tartankan caalamiga halkan ka dhacaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana dadaasheen, ardadiina waa imaadeen Soomaaliya matalaysay. Insha Allah aad iyo aad ba u mahadsantihiin, kuwa kalena insha Allah saasaad ugu dadaali doontaan.
Ka qaybgalka ardayda Jaamacadda Muqdisho ee tartankan caalamiga ah ayaa sidoo kale waxa uu fursad u siinaya ardayda Soomaaliyeed inay muujiyaan heerkooda aqooneed iyo kartida dhalinyarada dalkeena Soomaaliya ay leeyihiin, isla markaana ay dhisaan xiriiro waxbarasho oo cusub oo ay la yeeshaan dhigooda jaamacadaha kala duwan ee ka qaybgalaya tartankan caalamiga ah. Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.